Maamulkeenna sare iyo madaxweyneheenna iyo mudan guurtideenna iyo baarlamaan la miidhiyo dadka maalka haystee mudaniyo marwabane caawa madasha joogyow, maanta waxay ku beegnay maalintii markii lagu dhawaaqiyo maalintii xornimadoo misna looma dabadbixin, abaar nagu mariishiyo masiibooyin baahiyo, masiibooyin baahiyo mushkuladiinna soo maray sidaa ugu midowdeen midigtaa u siiseen waa ku mahadsantiintaa. Markuu mawla roobka noo shubay waxa timi marxalad kale. Miyigaa ogeydeen dhirtu way ka madhatoo mudug iyo qoryaa hadhay. Dadkii midhmidh siidha mooyee madhe xoolaheenni dadkii maalka dhaqan jiray mucsur bay ka joogaan. Waxa haysa macaluul waxay taagan tahay, waa waxay maanta joogtaa yaa maali jiray. Maahmaa horaad tidhi murtu dhaxalgaleeniyo, maahmaa horaad tidhi, maahmaa horaad tidhi, maahmaa absoluti waa maxaa kugu dhacay? Maahmaa horaad tidhi rag naftiisa mooye maaree dhibaatee, maaree dhibaatee tijaartii maalka haysay meel kasta, tijaartii macaashkiyo annaga maalka haysay waxa maanta haysaan ku badbaadta maatada. Mudan dowladayday meel kastoo cashuuriyo muddo lagu dhitayn jiray ka furfura muftaaxiyada, ka furfura muftaaxiyada, markaas yaanu kugu hadhin. Bilays iyo magaaliyo milatariga dhawrtiyo shaqaalow mushaharka in malcaamo dhigatiyo maamulo iskuuliyo arday meeluu joogaba waxa maanta haysaan isku meel ku soo shuba. Qurba joogta maqanay idina waa maqlaysaan.
Waa ma ku sii daayey?
Maxaa war haysaa?
Waaniyo de waxa weeye wararka haddaabay ku dhowdahay, dee aan dhegaysanaba haddaabay ku dhowdahay.
Ma imika?
Horta
Leebal soo daa.
Dunida maxaa warka haysaa? Le warar midha baa jire.
Dee waxaan kuuli maxaan war ka haynaa? Waxaanu war haynaa. Waar maxaad war haysaa?
Adigu maxaad war haysaa?
Dee horta warkaaga noo soo horraysii, maka ayagaa doonaysa inaad ka qaadato?
Waa la ogyahay.
Maanta waxay taagan tahay meel khatara in dadka la badbaadiyo. Dadkeena baahiba haysa, abaar baa soo martay, roobkii wuu daayey, laakiin dadku waxba ma hayaan. Waxaa loo baahan yahay qof kastaa inuu maskaxda iyo miyirka ka shaqaysiiye. Maxaa haysta ninka xaggaa dambe jooga?
Waaryaale, anigu mid ma idiin sheegay. Bal warka saar.
Haddaaban saaray.
Hadna ninka warkiisu raagay.
Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wareegto ku soo saaray in dabaaldega 18-ka Mey aanu jirin sanadkan ee loo bedelay dad in la caawiyo dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen si aynu u caawino dadkeenna. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn qulubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weydin kartaa. Hase yeeshee dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu istabaaleeyeen. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaran ururinta ballaaran ee guddida 18-ka May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka May ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka qaaran ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay waa inaynu istaageernaa, aan isku tashanaa, ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqla. Ugu dambayn waxaanala gudboon ummadahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaa aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Ma warkaad u baahantay warka warkaas?
Wararta inaada dadku markuu wada shaqaynaya ka ugu sarreeya madaxweynaha iyo ka ugu hooseeya baa isla wada haystaan. Hor dadka kaasaa ugu wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waar maxaa cusub?
Waaryaare, anigu aan wardii sheego, midun ku darsada, midun waxaa ku darsataa horta 18-kii May iminka way taaganta, qorshaha ku darsada.
Maxaad haysaa adigu wax war? Maxaanu ku daraa sheegaysa?
Waar baa laga sidaa waaye wareedhe wax waro cusub maxaa haysaan?
Waar waa yahay. Hee, dee wax warar cusub waxaanu haynaa warar lixaadle. Adigu maxaad haysaa? Waad nagu soo korodhay.
Dee waxaan hayaa war madaxweynihii Kuuriya iyo Maraykanka aad bay isugu arrintooda waa xun tahay, intaasaan maqlayay.
Waar Kuuriya lahaana dalka maxaad ka haysaa wax wara?
Makeena makeena ma warbaya keena?
Haa,
Dee war waxaan maqlayay wasiirkii maaliyadda ganacsiga yidhi haddaa jooji weydaan waxaa raashin baa keenaya yaala, waxaana waa maqlaye, intaasaan maqlaya, war kale ma hayo.
waar wax waroo kale maxaad haysaa? Wareedhe, warar cusub baanu ku haynaa.
Haye,
Waxaanu ku nidhi maanta 18-kii May dabaaldegeediiba waa la joojiyo. Madaxweynaha ku dhawaaqo dadkii abaaruhu aafeeyey mar haddii roobkuu daayay ha la caawiyo.
la joojiye 18-kii May
Haa haa, dabaaldegeedii.
oo markaa miyaa adduunyadu inala yaabay oo la odhanaya waa waasheeb waxa miyaan laynala yaabay?
Oo maxaa laynagula yaabaya?
Waar waa sheeko kale.
Oo maxay ah?
Anigu horta dee nin siyaasi oo khatara baan
Maxaad ka siyaasitaa?
waa fahamsanaya waxaan.
Maxaad ku fahantay?
Ma doorashada dib loo dhigaya?
Maxaa doorashada iyo dadka la caawinaya isu keenay? Ma waxaasaad siyaasi ku tahay?
Anigu nin siyaasi oo khatara baan ahay. Waxa qof walba feerihiisa wax ku jiraan ogahay. Soo tii roobkii daayay cidkiiba kala qaadi kari waayo maaha meesha maaha. Waxa weeye ujeeddo kalea ku jirta.
Adeer eedhe,
Shiinaha wuxuu ku maahmaahaa nin geed geli jiray geed looma galo.
dee Soomaalida dheh
Soomaalida maaha, anigu kuma maahmaaha, waa Soomaali gebigayguba Soomaali kuma maahmaho, nin siyaasi oo khatara baan.
dad. Adeer, waxaasi siyaasad maahae, doorashadiiyo waxaan maxaa loo keenay? Dadka hala caawiyaa la isku ogaay.
Caawimada sawtii roobkii daayay
Adeer heedhe, dadkaagaasoo midhan baa dalka jaanjaaminaya oo marka la islaa qof birsigaara u shida odhanaya balaada iyo baaska.
wallahi aan jaajaaminayne walwada waaye bas 18-kii May baa la jeedi. Waarya, salaamu calaykum, wallah hadal imankan.
Waar maxaad war haysaa?
Wallahi inaadan anigu warna ma hayee. Wax wara waxaan hayaa madaxweynihii Maraykanka
Maxay dee?
iyo kii Turkiga inaadan waxaa la yidhi maanta fadhi yeelanaya.
Waar waxaa la kulinaya waar miyuu waalaya?
Dalka gudihiisa maxaad warka haysaa?
Waa kan miyuu waalaya?
Maya, waa caadi.
Sidanu caadi ku war dalka maxaad war ka haysaa?
Waxaan war nafle kama hayo. Waxaan inaadan website-ka ka daawada wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo qabtay ictiraaf raadiyadoo qabtay meebeshaas ayaa dee maqlay.
War kale ma haysaa?
War may anigu war kalena ma hayo. Maxaad haysaa?
War horta ma sidaasaa dad caadiya ku tihiin oo dad aqoonloo ku jiro dad?
Idinkuma waxaa dad caadi ku tiimaydi baa la jooji ma mayla'aan baanu ku jiraynaa.
War ma idin
Adeer heedhe, horta marka hore caadi iska dhiga.
ee
Dal ka mida waxaan nahay dowladaha adduunyada dunida aynu joogno, daaheennu waa calankaasuna dusheenne duugooba haynine dildilaaca haynine hadhsadaan dadkiisii dusha magaca eebana dooroonow rasuulka iyo dul xariira lagu tolay. Allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Difaac qaranku leeyo degta qoriga sudhayoo tarajay dilaacshoo diiradiisii haystoo daalin baynu leenahay. Duqay talada haysiya dastuurkay qoreen iyo diin baynu leenahay.
wale
Deris iyo xuduud iyo dan waartaynu leenahay. Doraati iyo sawshalayaba may kala dambayn. Adeer, waxa weeye iimaanka isku jallisa, dalkana ha jaanjaabinina.
Hay, waxaad leedahay dadkii wax loo ururinaya,
Iyo dadkii baa adeer dhibaatoobay baa wax loo ururinay.
ha loo ururiye, 18-kii Mayna ha la maro.
Aan ku warramo
Adeer,
Miyaan
horta, aan ku warramo horta, ma fahanta warka?
waa fahmay,
Waxa weeye dadkii abaartii roobka uu ka baxay, biyalaanta, abaartii baahida haysa.
waa run. Haye,
Waxa weeyaan abaartii baahida ayaa hayso, sidaasaa loogu gurmanaya. Adiga iyo aniga iyo dhammaan iyo mid daba jooga iyo mid guda joogaba waxaa laga doonaya waxaynu haynay inuu dhiibno.
Waa dhiibaynaaye.
Waar ma garatay? Waxa weeyaan sanadkiina dhaafiyo abaartii soqobareeba dembi baynu samayno, sababtaa innagaa leh sidaasaan u maray ee subxaana barino yaa subxaanaan barine.
Waa run, waa caynka.
Haddii si kale si aan u dhigo, horta soofka xoolaha nool saatir baa ina siiyo, waa subagii iyo caanihii iyo hilibkoisa saaran
Way madheene.
oo saacad baa nafteedu iyo sikin baanay ka maarmin. Sabanka si aan u xumaaday riyuhoo socon waayey sabada ay fadhiyaan ee idu haysa sumaan ee geelu uu luga haysa saaree saxar uu gooyaba waayo, lo'duna saanta laga saaro.
Haddii sadkaa cunina iyo seero loo xuli waayo, hila way surgo'ayaan, inana caydh la samayna.
Waa wallahi waa cayla.
Oo waxaanaynu daara samaynay iyo saraha isa saaran iyo magaaladaasi socon mayso.
Waa cayla.
Saldhiguma miyigaa, noloshu waa sidigtaa ee saamiyaad ogey.
Oga, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dee dadka wax loo ururiya dee.
Waxa weeye dadka hala taakuliyo miyigaa.
Qofka waxaya dee.
Maxaa inaga labada mujoolaad cunto maalin keliya bixi.
Innagaa 18-kii mayna mari yaa walaal waay.
Waa inoo sidaa.
Waa inoo sidaa, saasay inoo hanaysaa.
Ballan waa inoo sidaa.
Sidaas.
Waxaa loo ururiya.
Maxaa waa maxay adeer? Adeer, dadku waa isku wada mid. Maya, waa lala ururinaya dadku adeer, waa isku midoo.
Waxaa la tirinaya loo xisaabinaya. Waxbaa la iska tirsanaya waarya.
Maxaad tirinaysaa ka hadlaysa? War ab iyo siji iyo fac iyo islaamnimo qaalis iyo afka iyo dhaqan koomidiyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galaan dhammaan ku arooraya. Ilduufku markuu dhacaa afaray badan kula helaa irmaan dowdaba kuraa ujeeda ahaan dadyow. Markuu Ingiriisku tegay ayaana banoo haddana mar labaad afka libaax galle ifkii maantana nima. Ogaada dadkaygiyo, ogaada dadkaygiyo, waxaanu iib indhaha la iskama ridee, waxaanu iib geynaynaa, adduunka u sheegaynaa, aqoonsi ku doonaynaa sidaan amniga aan haysaniyo ummaddan dimuquraadiga sidaan isu dooranno astaan noo noqotayaan adduunyada weli ka dhicin.